إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 240 oo nooga bilaabanaya aayadda 96aada min suurati Huud. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad arsalnaa Muusaa biaayaatina wa suldaanin mubiin. Walaqad arsalnaa, wallaahi qad xaqiiqe arsalnaa waa dirnay Muusaa nabiyullaahi Muuse, biaayaatinaa aayadaheennii ayaan la dirnay, wa suldaanin xujo ayaan la dirnay, xujadaasoo mubiinin cad, ilaa Fircawna, Fircoon ayaan u dirnay iyo wa mala'ihi odayaashiisii. Faattabacuu waxay raaceen odayaashii amra Fircawna, Fircoon amarkiisii ayay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircoon amarkiisuna ma ahaanin birashiidin mid toosan. Yaqdumu waa horkacayaa qowmahu tolkiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Fa awradahum wuxuu ku aroori doonaa annaara, naartuu ku aroori doonaa. Wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday alwirdu makaan la arooro, makaankaasoo almawruudu la arooro. Wa utbicuu waa la raacsiiyey Fircoon iyo mala'iisii fii haadihi adduunyadan dhexdeeda lacnatan, naclad ayaa la raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamahana lacnad ayaa la raacsiiyey. Bi'sa waxaa balaayo lahaaday alrifdu ayil cawnu, kaalmo ayaa balaayo lahaaday, kaalmahaasoo almarfuudu loo kaalmeeyo. Qisaskii nabiyada ayaan ku soo jirnay. Waa qisadii ugu dambayday ee suuraddan lagu sheego nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qisadiisii weeye. Waana aada loo soo gaabiyey, meelo kale aad loogu dhaadheereeyey oo lagu balballaariyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaqad arsalnaa, wallaahi qad xaqiiqay arsalnaa waa dirnay Muusaa nabiyullaahi Muuse biaayaatinaa aayaadkeenniyaan la dirnay, aayaadkii oo ah mucjisaadkii sagaalka ahaa oo la siiyey, iyo wa suldaanin xujaan la dirnay, xujadaasoo mubiinin cad oo ah ushii. Ushii sagaalkii waa ka mid oo aayaadka hore waa ka mid, haddana xujo mubiinana keligeeda ah. Waa takhsiis bacda tacmiim. Markii horeeto si guuda loo sheegay aayaadkii oo dhan, kadibaa haddana si gaara usha loo sheegay, sababtoo ah aayaadka iyo mucjisaadka la siiyey kuwa ugu cad ayay ka mid ahayd, bal ayadaa ugu caddeedo tan ugu caday ahayd. Marka hore aayaadka way ku jirtaa, marka dambena waa keligeed. Waa dariiqo. Dariiqada labaad in la yidhaahdo aayaadka Towraad weeye, xujada mubiinkana waxa weeyaan waa ushii, laakiin sida horaa fiican. Walaqad arsalnaa waan dirnay Muusa nabiyullaahi Muuse biaayaatina mucjisaadkeenniyaan la dirnay, iyo wa suldaanin xujo, xujadaasoo mubiinin cad oo tusayda in Ilaahay soo diray. Ilaa Fircawna, Fircoon ayaan u dirnay iyo wa malahi akhyaartiisii, Fircoon iyo odayaashiisii aan u dirnay oo aan nidhi gaarsii diinka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: faattabacuu akhyaartii ama mala'ii waxay raaceen amra Fircawna, Fircoon amarkiisiiyay raaceen. Ilaahay baa nabad u soo diray, Ilaahay baa kitaab u soo dejiyey, wuxuu ugu yeerayaa adduunka dariiqay ku badbaadi lahayn, aakhirana janno ku geli lahayn, cadaab uga badbaadi lahaayeen. Fircoonna wuxuu ugu yeerayaa adduunka inay waardiyeeyaan mulkigiisa, aakhirana naarta isku shubaan. Mulkigiisa inuu adduunka ku waardiyeystuu ka rabaa, aakhire ay waxa weeyaan cadaabkii ay ku gelayaan, adduunkana halaagay ku mudanayaan. Caqliga nadiifkaa wuxuu keenayey nabiga alle ee adduunka ugu yeeraya dariiqay halaagga uga badbaadi lahaayeen.
aakhirana naar uga badbaadi lahaayeen inay raacaan oo kitaabka Alla soo dejiyey raacaan. Sidaas caqliga saliimka u keenaya. Laakiin maysan yeelin ee waxay yeeleen waxa weeyaan Fircoon amarkiisii ayay raaceen, taas oo keentay adduunka Ilaahay inuu ku halaago, aakhirana lagu cadaabo. Marka Fircoon asagu dan kale kamale mulkiga inuu ku waardiyeystuu rabaa, sidaasuu ugu baaqayaa inay raacaan. Nabi Muusena calayhi salaam waa naasix ayaga daacad u ah oo adduunka dariiqaday ku badbaadi lahaayeen iyo aakhiro dariiqay ugu badbaadi lahaayeen uu ugu yeeraa. Fatabacuu waxay raaceen amra Fircawna, Fircoon amarkiisii. Ilaah wuxuu idhi subxaana, wamaa amru Fircawna, Fircoon amarkiisu ma ahaanin birashiidin mid toosan, mid toosan oo hagaagsan oo waxa weeyaan dariiq lagu badbaado dadka ku hanuuninaya ma ahayn amarkiisu, ee amar jahli iyo dalaal, kufri iyo cinaad ku dhisanu ahaa, ee cilmi iyo naseexa kuma dhisnayn amarkiisu. Ilaah wuxuu idhi subxaana, yaqdumu waa horkacayaa, macnaha asagaa u hormaraya, markaasay daba soconayaan. Yaqdumu waa horkacayaa Fircoon qowmahu qowmkiisa yowmaalqiyaamati, maalinta qiyaamuu horkacaya, naarta jaxiimuu horkacaya. Siday adduunkaba u daba joogeen ay aakhirana u daba ruclaynayaan. Raacaa la leeyahy adduunka sow isaga maadnaan daba socon, meligaasoo ma adnaan raacin ee kaafirka ee ilaahnimada sheegtay. Waxa weeyaan aakhirana iyaga isaga la daba dhiga, markaasuu jahannamo ku aroorina. Yaqdumu waa horkaca, macnaha isagaa u hormaraa, ayaguna waa daba soconaya. Yowmaalqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Fa awradahum, awradda waa maadi lafdigu, macnuhuna waa mustaqbal. Fa awradahum ey fa yuuriduhum, wuxuu ku aroori doonaa annaara, naartuu ku aroori doonaa. Maadiyaa laga cabiray litaxaquqi wuquucihi, maxaa waa arrin la hubo inay xaqiiq ahaan sidaas u dhacaydo, markaasaa maadiga looga cabiray, laakiin macnuhu waa mustaqbal. Ilaah wuxuu idhi subxaana, wa bi'sa, fa awradahum wuxuu aroori doonaa annaara. Wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday alwirdu makaanu aroorid, makaanu arooridaasu almawruudu la arooro, meel loo arooro jahannama u baas leh. Sababtoo ah adduunka ceelka markii loo arooro biyaa laga cabaa, waa lagu haraad gooyaa, waa lagu oombeelaa. Marka waxa weeyaan aakhiro ay oomaana laydhaha aroora oo jahannamo ku aroora, jahannama haraad ku dayma, ku oombeeli maayaane waa ku sii holcayaan. Marka meel loo arooro oo cabitaan loo doono jahannama u liidata, jahannama u liidata. Ilaa waxa weeyaan marka la arooro ceel la tago waxaa rabay in lagu haraad gooyo, lagu oombeelaa la rabay. Oon daymaya haraad iyo oon ayaa u siyaadaya. Wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday alwirdu makaanu aroor, makaanu aroorkaasu almawruudu la arooro. Wa utbicuu waxaa la raacsiiyey fii haadihi adduunyadan dhexdeeda lacnatan ayaa la raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana lacnatana la raacsiiyey. Waxa weyn adduunka markii la halaagay oo la baabi'iyey nacladaa loogu daro, naclad ayaa la raacsiiyey adduunka. Aakhirana jahannamaa lagu gurin, marka lagu guro aan naclad la raacsiina oo loogu sii dara. Fircoon iyo intii raacday. Maxaa yeelay waxa weye waa mudan yihiin. Ilaahay baa nabi u soo diray, Ilaahay baa kitaab u soo dejiyey. Nabigaas wuxuu ugu yeerayaa kitaabkaas inay raacaan oo ay caqiidada ka qaataan, oo ay cibaadada ka qaataan, oo ay manhajka ka qaataan, oo ay xukunka ka qaataan, oo asaga dastuur ka dhigtaan, oy kitaabkaas dabagalaan. Sidaasaa kitaabka ugu yeeraya nabigu. Adduunka cizay ku gaarayaan, aakhirana jannay ku tegayaan hadday sidaas yeelaan. Fircoonna mulkigiisa inuu ku waardiysta bisuu ka raba. Ma garatay? Kufri iyo dalaal iyo jahli iyo dulmi iyo gardarru ugu yeeraya iyo xaaraan cunid, intaas ugu yeeraya. Kitaabka alle iyo nabiga allay baalmareen, waxay qaateen meligoodii kaafirka ahaa amarkiisi iyo xukunkiisi iyo dastuurkiisi. Waxay marka muteen in adduunkana la yskugu daro halaag iyo naclad, aakhirana la yskugu daro halaag oo cadaab Allah iyo naclad. Ilaah wuxuu idhi subxaana, bi'sa waxaa balaayo lahaaday alrifdu kaalmo, kaalmahaasoo almarfuudu loo kaalmeeyo, ayilcawnul mucaanu wey. Bi'sa waxaa balaayo lahaaday alrifdu almarfuudu ayilcawnu almucaanu, kaalmo loo kaalmeeyo aa balaayo leh. Maxay tahay macnaheedu?
Kaalmo waxa la yidhahdaa qofku markuu waxaysto wax ugu darto. Kaalmo saasaa la yidhahdaa. Qofkiioo waxaysta markaad wax ugu dartaa la yidhahdaa kaalmo. Marka waxay tahay adduunka markii koobaad waxaa lagu abaalmariyey halaag horta. Halaagaa lagu abaalmariyey oo badda inta loo kala dilaaciyaa lagu qarqiyey. Intaas ayagaa haysta, waa cuquubad ay haystaan. Kaalmaa loogu daro, naclada loogu daro. Naclad ayaa lagu riday, waa kaalmihii. Kaalmahaas markay aakhiro tageen jahannamay goleen oo abaalkoodii ah, kaalmihiiyaa loo sii kaalmeeyo naclad kale loogu daro. Marka laba nacladood weeye oo adduun iyo aakhira ayay leeyihin. Kaalmo loo kaalmeeye waa saas. Adduunka waxa weeyaan abaalmarin waxay u haysteen waxa weeyaan halaag, markaasaa loo kaalmeelaya xogaa kaalmahaad u baahan tihiin, naclada loogu daro. Markay aakhiro tagaanoo jahannamo galaan ayaa kaalmihii hore ay haysteena kaalmo loogu dara oo naclad kala. Waa noocaas wey. Bi'sa waxaa balaayo lahaaday arrifdu kaalmo, kaalmahaasoo almarfuudu loo kaalmeeyo, ay ilcawnulmucaanu weeye. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi daalika kaas la soo sheegay, warka la soo sheegay, min ambaa'i alquraa, magaalooyinka wararkoodii ayuu ka mid yahay. Naqusuhu warkaas waa warramaynaa, calayka dushaadaan u warramaynaa. Minhaa min alquraa magaalooyinkiiyuu ka mid ahaaday qaa'imun mid taagan iyo waxasiidun mid la shafay oo la jaray. Wamaa dalamnaahum annagu ma aanaan dulminu ilaah yidhi markaan halaagnay, walaakin dalamuu ayagaa dulmiyey anfusahum nafafyaalkooda. Famaa aqnad kama aysan difaacin canhum gaaladaas la halaagay xaggooda aalihatum ilaahyaalkooda allatii ilaahyaalkii yadcuuna kuwa caabuda ay ahaayeen min duunillaahi alla ka sokay xaalo ay ahaadeen min shayin shayna kama difaacin. Lamaa jaa'a markuu yimid amru rabbika rabbiga amarkiisa, wamaa zaaduuhum ilaahyaalkii uma siyaadin hayra tatbiibin baabi'in wax aan ahayn. Qisaskii nabiyaalkee suuraddan lagu sheegayaa la gebangabeeyey. Markaasaa haddana waxaana loo sheegayaa xikamkiina lakugu sheegay wax ka mid ah. Ilaah wuxuu idhi subxaana daalika halkaa lagu ishaarin, waxaa lagu ishaarayaa khabaru haaulaa'i alambiyaa wamaa jaraa lahum maca umamihim, sida xaafidku yidhi. Waxaa lagu ishaarayaa wararkii laga soo warramay nabiyaalka iyo ummadahooda iyo wixii dhex maray. Daalika uu taasu ishaaraya. Daalika warkaas nabiyaalka iyo ayaga iyo ummadahooda dhex maray, qaabkii loo halaagay gaalada nabiyaalka iyo mu'miniintana loo badbaadiyey. Daalika warkaasu min ambaa'i alquraa magaalooyinka wararkoodiiuu ka mid yahay. Maaha wararkii oo dhan, waa qayb ka mid magaalooyinka idinka horreeyey oo adduunkan aad ku nooshiin ku noolaa jiray, magaalooyinkaas wararkoodii qayb ka mida wey. Ilaa wadda haddaad marayso waxaa la yidhaha waddada hortee yaa maray, la iskama un socdo. Waddada aad marayso waxaa la yidhahdaa war hortee yaa maray. Waxaad marka dareemaysaa dadkii hortaa maray waxay kala kulmeen, sidaasaad dareemaydaa. Inaad iska socoto maaha. Dhulkan hortaa la deganaa jiray, waa la camiri jiray, dowladnimo iyo boqortooyaa laga raadi jiray, diin iyo risaala ka soco jiray. Marka dariiqan haddii la maray hortaa wixii lagala kulmay laazim waa inaad ogaataa, si aadan iskaga socon sida xoolihi inaad u socoto maaha. Ilaa xoola la mid matid mukallafaata, qof lala xisaabtamayaa oo ilaahay la xisaabtamaya. Marka dadkii naga horreeya ilaahay noo sheegay waxay la kulmeen. Labadii dariiqaana furan, labadii dariiq oo ilaahay kula macaamilay waa sunnatullaahi alkowniya. Labadii dariiqa weli furan oo dadku kala marayaan. Dariiqii nabiyaalka kitaab raacidda ilaah addeecidda, iyo dariiqii kafarada ee shaydaan raacidda iyo cisyaanka. Labadii dariiqa furan, abaalkiina waa u diyaar. Labadii abaal oo adduunka halaag ah iyo cadaab aakhira ah, iyo badbaado adduunka iyo janno aakhira ah, labadiina waa diyaar abaalmarinta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana daalika warka laga soo sheegay nabiyaalka iyo ummadahoodii min ambaa'i alquraa magaalooyinka wararkoodiiuu ka mid yahay. Magaalooyinka idinka horreeyey ee dhulkan ku noolaa jiray wararkoodii wax ka mida weeye. Naqusuhu waa warramaynaahu ilaah yidhi. Naqusuhu warkaas waa warramaynaa calayka adaan kuu sheegayna Nabi Maxamedow sala allahu calay wasalam.
Taas marka maxay tusaydaa? Nebi Muxamed inuu rasuul xaqa yahay oo Ilaahay soo diray. Maxaa yeelay wararkaas markay dhacayeen waxba kama ogeyn isagu, ma joogin, wax ma akhrinonta wax meel ku qoran ka akhriyay kama ogaanin, siday u dhacdayna uu u sheegayaa. Waxay tusaydaa rasuul xaqa inuu yahay oo uu waxyiga ku ogaado rabbulcaalamiin u waxyooday. Minhaa min alquraa, magaalooyinkaasuu ka mid ahaaday qaa'imun mid taagan. Maxaa loola jeedaa mid taagan? Laba qowlay mufasiriintu mareen. Qaaraa camiran, magaalooyinkii qaaraa weli camiran, waa sida Xaafid Ibnu Kasiir maray, Imaamu Albaqawi iyo qayrkood. Qaaraa camiran oo waxa weye ummadihii kuwii la halaagay maaha wax camiraya, kuwii iimaanka lagu badbaadiyey kuwaasaa camirayoo deggan. Magaalooyinkii gabalaaba la yaqaano camiran. Marka gabal ayaa taagan. Waxasiidun mid la shafayaa ka mid ah. Waxa weeyaan dadkii banu aadamkiiya waxaa lagu matelayaa beer la tabcay oo kaloo balku ka soo baxay. Marka beertaan waa la tabcay, taas waa la tabcay, balku marka hore waa wada taagnaa, mid inta loo yimidaa la jaray, hal geed kama taagna, dhul bannaan waa la xaaqay, dabaysha iskaga dhacaysa. Midna balkiya weli ka taagan. Magaalada camirana dadkeedii ku nool yihiin waa dadkii iimaanka Ilaahay siiyey oo waafajiyey oo sidaas darteeda ku badbaaday. Beertaas balkii ku yaalla camiran wey. Magaaladii Ilaahay caasiday ee la halaagayna beertaas la shafay ee barkii laga jaray ee dabayshu ku dhacayday la midta. Marka magaalooyinkii gabalna waa taagan yihiin oo waa camiran yihiin, gabalna waxa weeyaan waa la shafay oo waa la jaray. Waa macno. Macnaha labaad, minhaa min alquraa, magaalooyinkiiyay ka mid ahaatay qaa'imun mid taagan oo waxa weye magaalooyinkii la halaagay qaar waxaa ku jira guryihii salkoodii iyo aas-aaskii ka muuqdo, dadaa ku nool maaha, waa camiranta maahan, waa taagantahay. Markaan waxaa loola jeedaa magaalooyinkii la halaagay si loogu cibro qaato reeda ka baaqi, guryo jajabanaad arkayda, guryo jajaban waxa weeyaan meelo oo banu aadan degi jirood fahmaydo, laakiin raadkii leh, laakiin aan wax ku nool la arag. Qaa'imka waa saas. Wa minhaa magaalooyinkii ka mid ahaaday qaa'imun mid taagan iyo waxasiidun mid la shafoon waxba lagu arag oo inta la xaaqay in banu aadan weligiis degayba aadan u malaynay. Oo qaa'imka markaan caamir loolama jeedo, waxaa loola jeedaa waxa weeyaan baqiyatul aathaar, raadadkii uu waagi horeeta wax ka baaqi yihiin. Labadaas qowlaa ku jirta, laakiin xasiid mar walba waa midii la baaba'sho wax ka haray aan la arag. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wamaa dalamnaahum, waxa ku dhacay nimankaas waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. Ilaah wuxuu yidhi wamaa dalamnaahum, annagu ma aanaan dulmin, id ahlaknaahum, markaas aan halaagnay ma aanaan dulmin oo dembi la'aan ma aanaan halaagin, walaakin dalamuu ayagaa dulmiyeen anfusahum nafafyaalkoodii, ayagaa naftoodii dulmiyey, ayagaa naftoodii dulmiyey oo cadaabka ayagaa mutay. Naftooday dulmiyeen maxaa loola jeedaa? Halaagan la halaagay dembi ayagu ay shaqaysteen sababkiisu ku yimid, ayagaa naftooda marka waxay ku halaagsami lahayd ayagaa la yimid. Ee Ilaahay dembi la'aan ma halaaginoo Ilaahay addoommada ma dulmiyo, Ilaahay addoommada ma dulmiyo. Waxa weeyaan ayagaa kufrigii iyo macaasidii iyo nabi khilaafidii ayagaa doortay, kitaabkii alle nabigii alle ayagaa khilaafay, marka ayagaa halaaga doortay Ilaahay ma dulmiyo. Aaway waxay caabudi jireen kuwa ugu horreeya qowmu Nuux, shan ninoo saalixiinay caabudi jireen sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, Waddi iyo Suwaac, Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasri, shantaasoo suuratu Nuux lagu sheegay. Saxiixulbukhaarigana Cabdullaahi ibni Cabbaas uu yidhi shan ninoo warwanaagsanoo saalixiinay ahaayeen ay caabudi jireen. Aaway awliyadii maxkama ka difaacay? Qaar waxay caabudi jireen malaa'igta, qaar waxay caabudi jireen dhagxaan, qaar waxay caabudi jireen geedo, qaara xidigaha caabudi jireen, qaar jiniyahay caabudi jireen. Wax alla waxay caabudi jireen isku dar. Qofku shayga uu caabudaa ilaah u ah. Ilaah luqada carabiga waxaa la yidhahdaa shaygii la caabudo. Luqa carabiya ilaah waxaa la yidhahdaa waxa la caabudo. Waxyaalihii marka ay caabudi jireen, ilaa ciddaad caabudayda waxaa rabaa dhib inay kaa celin karto, dheefna kuu keeni karto. Dhibaatadii ma ka celiyeen cadaabku markuu yimid? Ilaah wuxuu idhi subxaana, famaa aqnad kama difaacin canhum dadkaas la halaagay xaggooda aalihatum ilaahyaalkoodii allatii ilaahyaalkii yadcuuna kuwa caabudo ay ahaayeen min duunillaahi alla ka sokay xaalo ay ilaahyaalkaasu ahaadeen min shayin shayna kama aysan difaacin. Markii cadaabka Ilaahay uu yimid hal shay xataa kama aysan celin. Idan marka inay qaldanaayeenaa muuqato, sababto ah wax markii halaag yimaado aan waxba kaa difaacayn inaad cibaadadaada sida ma mudno.
Ma mudna inay qaldanaayeenna cad marka taasaa cad. Marka hal shay kama difaacin, awliyadii wax ma difaacin, dhagxaantii wax ma difaacin, xidigihii wax ma difaacin, malaa'ig wax ma difaacin. Ilaah cadaabkiisu markuu yimid wixii la caabudi jiray waxba waa celi waayeen. Allah keligiisaa wax celi kara, Allah keligiis ayaa wax celi kara. Ilaahay weynaa wuxuu ku tilmaamaa ilaahyaal inay ahaayeen waxaas. Maxaa yeele ilah waxa la wixii la caabudo. Idan waa sidaas daraaddeeda Allah waa ilaaha xaqa ah. Wixii ka soo harana ilaah oo la caabudana waa ilaahyaal baadila ah, aaliha baadila wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana lamaa jaa'a markuu yimid amru rabbika, rabbiga amarkiisa oo halaaggii ah, waxba kama difaacin ilaahyaalkoodii. Idan mar hadday sidaas ahayd marka labada dariiq yaa toosan, ma inaad caabuddo allaha waaxidka ah ee adduunka badbaadi kara awliyadiisa oo badbaadiya, aakhirana jannada geeya, ma allahaasaa mudan inaad caabuddo? Mase dariiqii hore inaad martay awliyada caabuddo, nabiyaalka caabuddo, malaa'igaha caabuddo, geedaha caabuddo, dhagxaanta caabuddo, qubuuraha caabuddo? Labada dariiq yaa mudan wey. Qur-aanku ujeeddadu nalakugu sheegayey waa sidaan inaad fahamto. Dadna wax kalay caabudi jireen, dadna allay caabudi jireen. Allah dadkii caabudi jiray adduunkana waa badbaadiyey, aakhirana waa badbaadiya. Dadkii inta kale waa la kala duway, hal shay ma wada caabudi jirin. Si loo garto alle qayrkiis waa isku mid. Si loo garto war alle qayrkiisa haddaad caabuddo waa isku mid. Ma garatay? Waa la kala duwan. Midaa weli caabuday, midaa malag caabuday, midaa jinni caabuday, midaa dhagax caabuday, midaa xidig caabuday, dhammaantood isku miday noqdeen mar haddii halaagiyo. Maxaa yeele dhammaantood maxay ka siman yihiin? Inay makhluuq yihiin oo aysan awood lahayn. Laa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan. Iska daa cid kale, naftooda dhibaato kama celi karaan, dheefna uma soo jiidi karaan. Idan marka waxaa kula gudboono waxay tahay inta goorugoor tahay allaha waaxidka ee qahaarka ah, allahaas keligiis inaad caabuddo, keligiis barido, keligiis tala saarato, keligiis ku xirnaato. Sidaas weeye. Ilaah wuxuu uhi subxaana wamaa zaaduuhum, ilaahyaalkii ay caabudi jireen uma siyaadin hayra tatbiibin, baabi'in wax aan ahayn, ama hayra tatbiibin, khasaarin wax aan ahayn. Ilaahyaalkii ay caabudi jireen waxay u siyaadiyeen in la baabi'iyo. Maxaa yeelay waxa dhamoo loo halaagaa loo baabi'inaa waa cibaadadii ay caabudeenba ilaah qayrkiisa. Marka fiiri, iska daa inay wax taraane waaba dhibeenba. Aalihadii alle ka sokoyday caabudi jireen waxay u siyaadiyeen waa maxay? Baabi'in, in la halaaga waxa keenaba waa iyadaba. Idan marka alle qayrkiis la caabudaa dhibuu leeyahay, dheef maleh. Dhibuu leeyahay ee dheef maleh. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wakadaalika, sidaas oo kale uu akhdu rabbika, rabbiga qabashadiisu ahaatay, idaa akhada markuu qabanaa alquraa magaalooyinka, walxaalna uu qabanaa hiya magaalooyinku daalimatu mid dulmi fashay ay tahay. Inna akhdahu, ilaahay qabashadiisu aliimun shadiidun, waa mid adag. Inna akhdahu, ilaahay qabashadiisu aliimun waa mid xanuun badan, shadiidun oo adag wey. Allah subxaana wa tacaala markuu nooga soo sheekay ummadihii hore, wuxuu haddana noo sheegayaa inaysan arrintaasu ummadihii hore ku gaar ahayn ee ciddii dariiqoodii marto abaalkoodii ay helayn. Fiiri khulaasadii, fiiri marka. Wakadaalika, qabashadaas oo ummadihii horeeto ee ilaah caasiyey, nabiyaalka khilaafay, kutubta ilaahay diiday, qabashadaas aan qabannay oo kale uu akhdu rabbika, rabbiga qabashadiisu ahaa. Sidaas way qabashada rabbi. Idaa akhada markuu qabanayo alquraa magaalooyinka walxaal hiya qaryooyinku daalimatun mid dulmi samayday ay tahay. Dulmina acdamu dulmina waa al-ishraaku billaah, in ilaahay cid kale lala caabudo. Xaafid ibnu Kasiir muxuu yidhi? Bal fiiri, wuxuu yidhi yaquulu tacaala, alla wuxuu leeyahay wa kamaa ahlagnaa sidaan u halaagnay, wa kamaa ahlagnaa sidaan u halaagnay ulaa'ika alquruun, ummadahaas addaalimata ee dulmiga samayday, almukadibata ee beeniday lirusulinaa, kadaalika sidaasoo kalea nafcalu hadda kadibna ku samayn doonaa binadaa'irihim, ummadahaas dadka la mid noqda, dadka hadda kadib la mid noqdaa sidaasaan ku samayn doonaa, wa ashbaahihim, dadka isshabbaha ee isku ekaada kuwii hore, wa amhaalihim, gaalada lamidka gaaladii hore. Inna akhdahu, ilaahay qabashadiisu aliimun waa mid xanuun badan, shadiidun oo adag. Markaasuu yihi xadiiskii saxiixaynka can Abi Muusa Alashcari ayuu keenay radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam Ina allaaha la yumlii lidaalim, Ilaahay daalimka waa u sugaa kufriga, macaasida, fujuurka uu samaynaa, waa iska tumana, waa u sugaa, waa u sugaa. Xataa idaa akhadahu, laakiin marka uu Alla qabto, lam yuflithu, siima daayo. Kaasuu aayaddan nabigu akhriyey. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Idan marka qisaskii wixii loo soo akrinayey in la fahmo waa midaas. Aayaddaas inaad fahamto weeye, ee sadarka kayf inaad fahamto weeye, taas weeye. Wax alla waxa lagugu sheegayay ambiyada iyo dadkii raacay iyo ambiyada dadkii diiday, xikmaddu tanay ah, tanay ah. Ilaa wuxuu idhi subxaana, inna fii daalika, qabashadaas aan qabannay dadkii rususha caasiyey, la aayatan, cibra ku sugan, liman qofay cibra ugu sugan tahay khaafa ka baqay cadaabal aakhirati, aakhira cadaabkeeda. Daalika maalinkaas qiyaamaha yowmun maalin weeye, maalinkaasoo majmuucun lahu nnaasu, dadka loo soo jamciyo. Wadaalika maalinkaas qiyaamaha yowmun maalin weeye, maalinkaasoo mashhuudun la soo xaadiro. Wamaa nu'aakhiruhu, maalinkaas dib u dhigi mayno, ilaa liajalin, muddo darteedan dib ugu dhigaynaa, ajalkaasoo macduudin oo la tiriyo. Yowma maalin ya'ti uu imaana qiyaamuhu, laa takallamu hadli mee nafsu naf ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa inay ku hadasho maahane. Fa minhum nufuustiyuu ka mid ahaaday shaqiyun mid nasiib daranoo ahlu naar ah, iyo wa saciidun mid liibaanay oo ahlu janna. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, weli waanadii aayaadkii iyo qisaskii ayaa nala ku waanina annaga marka. Ilah wuxuu yidhi subxaana, inna fii daalika, arrintaas qabashada aan qabannay, ay inna fii akhdinaa man akhadnaa min ahli lqura, qabashada aan qabannay ummadaha aan qabannay ciqaabnay ee magaalooyinka laga soo warramay ka mid ah. Inna fii daalika, ay inna fii akhdinaa man akhadnaa min ahli lqura, qabashadeenna aan qabannay dadkaas aan soo sheegnay la qabtay ahluqura ka mid ah, la aayatan, la cibratan, waanaa ku sugan, wax lagu cibro qaato oo wax lagu fahmo oo xumaanta layskaga daayo ayaa ku sugan. Laakiin yay ugu suganta? Yaa ka faa'iidaysanaya? Yaa fahmaa kalaamka alleh? Yaa fahmaya hadalka alleh? Liman qof ayay ugu sugan tahay khaafa ka baqay cadaabal aakhirati, cadaabka aakhiro. Qofka baqaya cadaabka aakhiro oo aakhira rumaysan. Qofku hadduusan aakhira rumaysnayn, waxa weeyaan wax alla waxa dhacaya, duufaanada iyo daadka iyo waxa weeyaan dhibaatooyinka dhacaya waa iska dabiiciyuu leey. Waa arrimo dabiiciya, musiiba dabiiciya uu leey. Wax la yidhaha musiiba dabiiciya ma jirto. Xayta musiiba dabiiciya macnaha waxaa lagaa sarfinayaa indhaha, waxaan waa cuquubo dembi banu aadamku gale Ilaahay u ciqaabayo, aa la rabaa in laga leexiyo. Markaasa waxaa la leeyahay musiiba dabiiciya meesha ka dhacday. Musiiba dabiiciya waxaaba ka ran kuwa la yidhaha musiiba rabbaaniya yidhahdo, rabbi u nisbeeya. Kuwa muslimiinta gobolkood xoogaa waa ka akhlaaq fiican yihin, waxay leeyihin musiiba rabbaaniya dhacday, macnaha rabbiyaa keenay wey. Laakiin waa in la ogaado lagu daro dunuubteenna ina nagula dhacdo, ilaa rabbiyaa na baraya sidaas, wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Laakiin gaalada waxay leedahay musiiba dabiiciya leedahay, masaa'ib dabiici ah, aafa dabiiciya ay leeyihin, dabiicaddaa loo nisbaynaya. Waxaa laga leexinayaa in rabbulcaalamiin tasarufkiis ay ku timid oo ay tahay ciqaab. Xayla dadku waa baraarugayaan markaas, rabbigaasayna ku xirmayaan, gaalna waa ka furayaan. Laakiin waa in alfaadaha dhan oo shareecada oo dadku ay ku ta'hiiri ku saamoobi karaan dhammaan waa in dadka laga leexiyo. Musiiba dabiiciya ala leeyahy. War qofkan dhibaata ku dhacday waxaa la siiya marka leeyahay Ilaah dartiis, ikhlaas meesha waa inuusan soo gelin. Maxaa la leeyahay? Banu aadamnimo daraaddeed. War banu aadamnimo daraaddeed arrintaasa loo fiiriyo. Macnaha dadkaas banu aadanka waa banu aadan, waxaana waa banu aadanoo isku banu aadan isla tihiin, intaas wax ku sii wey. Waxaa lala dagaalama alla dartiis. Ma maqlaydid, Ilaah dartiisa laysku gacan siiyo, ikhlaas iyo alla dartiis. Maxaa badiil laga dhigay? Insaaniya, banu aadannimo, insaaniya. Kafaro hadalla ay soo laqimeen wey, war gaala soo laqintay wey. Markaasaa mid muslimo haddana ku hadlaya afkeeda, allow hana dullay, waa dulloob. Inna fii daalika, qabashadaas aan qabannay ummadaha aan qabannoon halaagnay, La aayatan calaamad lagu cibro qaataa ku sugan, cibro wax lagu waano qaato aa ku sugan. Yaase waano qaadana, yaa wax ku fahmaa? Ilaah wuxuu yidhi subxaana, liman qof ayaa waana ugu sugan tahay khaafa ka baqay cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda, qofkaasaa waansamaya. Daalika maalinkaas qiyaamaha, cadaab alaakhira yowm alqiyaama laga fahmaa, isagaa lagu ishaara marka. Daalika yowmulqiyaamaha yowmun maalin weeye, maalinkaasoo majmuucun loo soo kulmina lahu maalinka annaasu dadkii. Waa maalin dadka awalkooda iyo aakhirkooda laysku keenaa, hal qof maqnaama. Waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada, siduu rabbi yidhi, waa isku keennay, hal qof kama aanaan soo tegin. Banu aadamkii dhulka korkiisa soo maray ee ilaah abuuray hal qof maqnaama maalinkaas goobta laisugu keenaya. Marka yowmun majmuucun lahu naas waa maalinkaas. Qofku taas inuu wax u dhigtaa raba, qofkaas rumaysan ee qalbigiisa ay ku qanacsan yahay ee uu ku waxa weeyaan qoran yahay qalbigiisa arrintaas ee maalinkaasa ilaahay lagu horgeynaya aaminsan, qofkaasaa qur-aanka wax ka fahma. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wadaalika yowmulqiyaamahaas yowmun waa maalin, maalinkaasoo mashhuudun ay mashhuudun fiihi lasoo xaadirayo. Maalinkaas dadka waa la soo jamcin, waana la soo xaadiraa. Yaa soo xaadiraya? Malaa'igtiyaa soo xaadire, rusushiyaa soo xaadire, jinniyo insiyaa soo xaadira, xoolihiyaa soo xaadirayaan, bahalladiyaa soo xaadirayaan. Allaha meliga ah, caadilka ah, allahaasaa kala xukminaya markaas. Marka waa la soo xaadiraa, khaaliqii ayaa dadka kala saaraya, makhluuqa kala saaraa, makhluuq wax ka maqnaana male, xataa xoolihii iyo bahalladiyaa la keena. Ridii geesaha jabneed iyo tii geesaha laheeda ku muddaa laysku keena yuri nabigu sala allahu calay wasalam, oo ilaahay hortiisa cadli loogu samayna. Waa maalinaan cid ka maqnaan kartaa jirin, cid ka maqnaan kartaa jirin. Marka waa la soo xaadiraa, malaa'igtiyaa soo xaadiri, rusushiyaa soo xaadiri, dadkii loo diraa soo xaadiri, daalimiintiyaa soo xaadirin, madluumkii la dulmiyo laga gardaraayaa soo xaadirin, jinniyaa soo xaadirin, insiyaa imaan, shimbirihiyaa imaan, xoolihiyaa imaan, bahalladiyaa imaan. Khaaliqii addoommadaas abuuray ayaa markaas cadligiisa ku kala xukminaya. Haddaba dad badan baa rabbi caasiyey, cadaabkana mudan. Dad badanaa rabbi addeecay, raalli ahaanshadiis ay jannana mudan. Maxaa maalinkan dib u dhigaya? Maa la keeno intaan lagu kala saaro? Taasaa rabbi noo sheegaya. Ilah wuxuu uhi subxaana, wamaa nu'aakhiruhu, dib u dhigi mayno daalika alyowm. Nu'aakhiruhu waxaad u celidaan yowm aakhiro. Wamaa nu'aakhiruhu, dib u dhigi mayno maalinkaas, ilaa liajalin, muddo darteedaan dib ugu dhigayna, ajalkoo maxduudin la tiriyey. Waxay tahay adduunkan ilaahay muddu u sameeyey, maaha wax iska socda iska dabiici ah. Markuu abuurayba maalmo tirsan iyo saacado tirsan ugu talagalay. Ajalkii waa inuu dhammaadaa, isagoon dhammaan lasoo hormarina la qadarkii alle waa inuu fulaa. Ilaahi weynaaya markuu adduunkan uu qadarayey wuxuu u qadaray muddo go'an oo isagu uu yaqaano, cid kale taqaan, laa nabina ma yaqaan walaa malagna ma yaqaan, malag muqarraba ma yaqaan, nabi mursalana ma yaqaan. Allaa yaqaan maalmo go'an ugu talagalay. Maalmihiiyaa qaybu ka dhimanta, ayagiyaa la tirinaa. Maalintii tagtaaba waxay soo dhaweynay qiyaamaha, ilaa cadadkii ka go'e. Maalinkii ilaahay adduunkan abuuray wuxuu ugu talagalay nebi aadan dad tirsan inay ka farcamaan. Tiradii waa in la helo. Adduunka inta tiradii dhammaan tahay adduunku dhammaanma, waa in tiradii la helo, cadad go'an ah ilahay ugu talagalay, waa la tirina. Intaasoo qofaa timid, weli intaasaa dhiman. Adduunka intii loogu talagalay waa inay soo marto, markaasay dhacayda. Sababto ah waxa weyn makhluuqa cuquubada xataa waqti hadduu u qabto isagu inuu soo dedejiyaa. Sababta muxuu is leeyahay? Waa qofkan aad amu kaa baxsada, ilaahay ka cabsan in laga baxsado, cid ka baxsan kartaa ma jirto, meel laga aadaa male. Sida loo sugaya maalinkaasu goobta iskugu keeni. Marka ilaa maalmihii iyo daqiiqadihii loogu talagalay adduunka dhammaadaan la ridi maa qiyaamaha. Ilaa banu aadamkii loogu talagalay, makhluuqaadkii loogu talagalay dhulkan korkiisa in lagu abuuro ay dhammaadaan, dhici maa qiyaamaha. Marka waxaa lala sugayaa waa liajali macduud. Ilaah wuxuu uhi subxaana, yowma maalin yaati uu imaanaa qiyaamaha, laa takallamu hadli mee nafsu naf ilaa biidnihi, ilahay idankiisa maahan. Hal naf oo hadli kartaa ma jirto, naf ilaahay u idmo inuu hadlo maahan. Qof xataa dhihi kara ma jiro, nabiba Allah ka dhigay ilaahayow aan hadlo ma jirto, xataa aan hadlo ma jirto, aan hadlo xataa cid dhihi kartaa ma jirto. Shafaacada Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam markuu shafeecayo, aan shafeeco xataa ma dhahayo. Shafaacada ugu horreyda oo addoommada lagu kala xukmina oo dadna jannada markaas loo dira dadna naar, aan shafeeco ilaahayow inaan ku baryaan raba xataa ma dhihi karo. Si u joogo waa iska sujuuda.
Markii uu sujuudo aa Ilaahay u fasaxa hadalka, uu leeyahay irfac ra'saka washfac tushafac was'al tucda, madaxa kor u qaad, jooji sujuudda intuu Ilahay ugu talagalay markuu sujuudsanayo, weydiiso wax waa lagu siinaa, ergee ergada waan ka aqbalaa, saasaa Ilahay ku leeyahy subxaana wa tacaala. Marka cid aan loo idminu sinna uma hadli karto maalinkaas. Ilaah wuxuu uhi subxaana fa minhum min annaasi, dadkii la soo jamciyey. Minhumta waxa weeyaan majmuucun lahu nnaas, dadkii la soo jamciyey wey. Fa minhum min annaasi dadkiiuu ka mid ahaaday shaqiyun mid nasiib daran oo ahlu naar ah, iyo wa saciidun mid liibaanay oo ahlu janna. Intaasay noqonayaan dadkii marka goobta la isugu keeno. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fa ama aladiina dadkii shaquu dhur darsaday oo ahlu naar ka noqday, fa fi naari, naarta dhexdeeday ahaadeen. Lahum waxaa u sugnaaday ahlu naarka fiiha naarta dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday zafiirun hiiqhiiq iyo wa shahiiqun hinraag, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha naarta dhexdeeda, maa daamat isamaawaatu waalardu, ciraryaalka iyo dhulku intay daa'im yihiin, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa cidduu doono ma ahani. Inna rabbaka Rabbigaa facaalun waa mid samayn badan limaa yuriidu, wax alla wuxuu isagu doonayo. Haddaba dadkii labay u qaybsameen, waxa weeyaan ahlu jamci amase ahlu maxsharkii. Dadkii la soo jamciyey maxsharka layskugu keenay waa shaqi iyo saciid, labadiiba Ilaahay waa nooga warrami. Ilaah wuxuu idhi subxaana fa ama aladiina dadkii shaquu dhur darsaday, macnaha dadkii nasiibka darnaa ee ayaan darradu ku dhacday ahlu naarka ahaa, fa fi naari, naarta ayay ahaadeen, naartay gelayaan kuwaas. Lahum waxaa u sugnaaday ahlu naarka fiihaa naarta dhexdeedana ugu sugnaaday zafiirun hiiqhiiq iyo wa shahiiqun hinraag. Zafiirka waxaa la idhaahdaa dameerka markuu dhawaaqayo codka marka horeeto uu jiidayo oo hiiye uu leeyahy, marka jiididdaas xoogga uu jiidayo kaasaa la idhahdaa zafiir. Shahiiqana waxaa la ydhahdaa marka dambe uu hikaadinayo hida dambe uu leeyahay aa la ydhahdaa shahiiq. Shahiiquna waa kaas. Marka waxaa u sugnaaday zafiirun hiiqhiiq oo waxa way midkaan uu jiidayo iyo wa shahiiqun hinraag. Taasna waa maxay? Cadaabka ahaya neeftaa ku dhegaya, markaasay ay waxa weeyaan saas u hinraagayaan, nacuudu billahi minha. Khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiihaa naarta dhexdeeda, maa daamat isamaawaatu waalardu, ciraryaalka iyo dhulku intay daa'im yihiin inay ku waarayaan. Maxaa loola jeedaa? Maxaa loola jeedaa ciraryaalka? Ma cirkiyaan la burburinba, dhulkiisa miyaan la burburin? Maxay tahay cirka dhulku intay daa'im yihiin? Aqwaal badan aa ku jirta, laakiin laba qowl bisaan ka soo qaadayna. Qowlka koowaad waxay tahay jannada ciray leedahay laftirkeedu, cirkan waa la burburin, cir kalaa jannadu leedahay, dhul kalena waa leedahay, dhulkan waa la baabi'inaa, dhul kalay leedahay. Yowma tubaddalu alardu hayra alardi wasamaawaat, maalinka lagu bedelayo dhulkan dhul kale, ciraryaalkiina ciraryaal kale lagu bedelayo. Xasanulbasri wuxuu yidhi tubaddalu samaa hayru haadihi samaa, waxaa la soo bedel qaadana samadan samaan ahayn, wa ardun hayru haadihi alard, dhul aan dhulkaan ahayna waa la keena. Famaa daamat tilka asamaa'u wa tilka alard, cirkaas iyo dhulkaasu intay jiraanay ku jirayaan naar, cirkaas dhulkaasuna dhammaamaya. Waa qowl qowlkaas. Qowlka labaad waxay tahay, waana qowlka Ibnu Jariir Adabari raximahullah uu doortay, xaafidkuna uu hormariyey, waana qowlka ugu sawaabsan. Waxay tahay sama iyo cir midna laga hadli maayo. Waxay tahay carabta hadalkoodii qur-aankaanu ku soo degay, luqa carabiya ku soo degay, qur'aanan carabiyan wey qur-aanku. Hadallada carabtu siday u adeegsan jireen u hadla. Carabtu shayga markay leeyihiin weligiis baabi'i mayo, waxay yidhaahdaan yaduumu maa daamat asamaawaatu waalard, amase haadaa daa'imun dawaama asamaawaati waalard, shaygaanu waa daa'im noqonaa cirkii dhulku intay jiraan. Waxay ula jeedaan weligiis waa jiraan, ma ahan cirkii dhulku markay dhammaadaan dhammaana ulama jeedaan. Shayga markay rabaan inay ku sifeeyaan shay aan dhammaahayn inuu yahay, ay waxay yidhahdaan cirkiiyo dhulku intuu jiru jiraa shaygan. Waa hadallada carabta. Waxay yidhaahdaan huwa baaqin makhtalafa alleylu wannahaar, shaygaan wuxuu baaqi noqonaa habeen iyo maalin intay isdaba socdaan. Ulama jeedaan habeen iyo maalin markay dhammaadaan waa dhammaana, loolama jeedo, ee weligiis waa jiraan weeye. Waxay yidhaahdaan waxa weeyaan huwa baaqin maa samara ibna samiir, Inta laba sheekaystaan waa baaqi noqona. Wamaa la'la'at alcufu biadnaabiha, inta deero saynta kilkilaydo waa jira shaygan, saynta intay ruxaydo deeradu. Marka waxa way alfaadan waa alfaad carabiya oo carabtu ay u isticmaasho u adeegsato, shaygaanu weligiis waa jira. Qur-aankuna luqadii carabigu ku soo degay, waxay fahmayeena lagula hadlay. Marka naartay ku jirayaan weligood wey. Labadaas macno aa ugu wanwanaagsan. Xaafidkun labada macno bisuba maray. Khaalidiina xaala ay ku waarayaan fiiha naarta maa daamat isamaawaatu waalardu, weligood aad leeda marka weligood waa ku waarayaan, cirkii dhulku intay daa'im yihiin. Ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaa cidduu doono maahan. Maxaa loola jeeda? Rabbigaa maada mar waxaan ka dhigaynaa bimacnaa man, ilaa maa shaaa rabbuka, qofkuu rabbi doono maahan. Marna maalayacqinaan ku ridaynaa ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaa waqtigu isagu doono maahan. Labadaas macno bisaan ka soo qaadayna, macni badanaa ku jirto. Waxay tahay labada macno. Macnaha koobaad, maadan waa bimacnaa man, waxayna ku dhacaydaa cusaadda mu'miniinta. Naarta waxaa gelaya waxaa ka mid a dad mu'miniin oo ilaahay rumaysnaa oo caasiyey, bal dad tuka jiray, axaadiista mutawaatirka caddaynaya, dad tuka jiray ayaa naarta lagu guraya, markaasay dhuxula noqonayaan, ilaa sujuudda meelahay ka sujuudi jireen kaliya aan naarta cuni karin, inta kale waa gubanayda. Marka waxa weeyaan markaan sidaas nidhaahno maadaan aan bimacnaa man ka dhigno, waxay noqonaydaa naartay ku waarayaan ilaa dad ilaahay doono inuu ka saara maahan, oo ah waxa weeyaan dadkii mu'miniinta ahaa ee ilaahay caasiyey saas naarta ku mutay, naartana gala. Dadkaas ayaga ku waari mayaan, waa laga soo bixinaa. Waxaa looga soo bixinaa gobol ka mid ah bishafaacati shaaficiina, kuwa shafeeca shafeecadooda. Malaa'igtu waa shafeece, dadaa naarta laga soo bixinaa. Nabiyaalku waa shafeecayaan, waa laga soo bixinaa gobol. Mu'miniinta gobola ilahay u oggolaanaa, sida shuhadada diinta alle loo dilay, mu'miniin awliyada ilaahay ee karaamaysane ilaahay weyne agtiisa qiimaha weyn kale, shuhadada 70 ayuuba u shafeecaaba oo qaraabadiisa aho mu'miniin laakiin naar galay oo caasiyiin. Soo ma jeedin waaxid kastaaba. Marka waxa weeye shafaacadaasay ku soo baxayaan. Siday ugu soo baxayaan dadkii mu'miniinta ee ahlu kabaa'irta ahaa, marka ugu dambayda waxaa uga soo baxayaan kuwa ugu dambeeya waxa weeye biraxmati arxami raaximiin, allaha raxmaanka naxariistiisa ah ilaahay uga soo saaraya naarta man lam yacmal khayran qaddu, weligiis qofkan khayr samayn, laakiin laa ilaha illa allah muxamad rasuulullah yidhi, qof tawxiid ku dhintay laakiin aan wax kaloo khayra samayn, laakiin maalin un maalmaha kamida tawxiidkaas ku sugnaaday ee isagoo ku sugan ku dhintay aa laga soo bixina marka dambe, ayadoon cidna u shafiicina rabbi ka soo saara. Marka ilaa maa shaa rabbuka midaas ciddii ilaahay doono maahan. Qowl waa qowlkaas. Qowlka labaad waxay tahay waaridan ay ku waarayaan waxa weeyaan maahan shay daatahaan iskaga waajibay isagu. Ilaahay mashii'adiisa aa sidaan ku dareensatay. Hadduu dooni lahaa waaridda waa ka jooji kara, inaysan waarin waa qadari karaa. Marka shay asagu lidaati iskaga laasimay maaha, ma aha. Ilaahay hadduu dooni lahaa inuusan waarin waa awoodaa, soo ma aha. Idan kaliya waxaa lagu tusayaa ma aha naarta dhammaanayda, sida caqiidada ahlu sunna waljamaca ay qabaan naartu marna ma dhammaato. Caqiidada ahlu sunna waljamaca ay qabaan xaqa ah waxa weye naarta weligeed waa jiraya, ahlu naarkuna waa ku jiraya, soo ma jeedin. Laakiin waxa weeyaan ilaah mashii'adiisay ku waarayda ee shay daatiyan ama dabiici iskaga socda maaha. Intaasaa laga hadlaya marka macnaha labaadna macnahaas. Ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaa qofku doono maahane. Ina rabbaka rabbigaa facaalu waa mid samayn badan lima yuriid wuxuu doonay, wuxuu doonu samayn karaa, wax uusan samayn karin male. Wa ama aladiina dadkii suciduu la liibaaniyey ee ahlu jannaha laga dhigay, fa fil jannati jannada dhexdeeday ahaadeen, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda, maa daamat isamaawaatu waalardu, ciraryaalka iyo dhulku intay daa'im yihiin. Ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaa qofku doono maahane. Cadaa'an siismo ayaa la siiyey, siismahaasoo hayra majduudin aan laga goynayn. Wa ama aladiina dadka suciduu la liibaanay ee ahlu jannaha laga dhigay, dadka la liibaanay ee ahlu jannaha laga dhigay, fa fil jannati jannada dhexdeeday ahaadeen. Waa atbaacu rusul, waa dadkii nabiyaalka raacay, waa dadkii kitaabka ilaahay raacay.
Waa dadkii kufriga iyo macaasida ka fogaaday, waa dadkii nabiyaalka raacay. Dadkaasu jannada dhexdeeday ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waari doonaan fiiha jannada dhexdeeda, maa daamat isamaawaatu waalardu, ciraryaalka iyo dhulyaalku intay daa'im yihiin. Labadii macnood qaadana waxa weeyaan jannada cirkeeda iyo dhulkeedu intay daa'im yihiin, amase qowlka ka sawaabsanoo ah waxa weeyaan weligood waa daa'im ahaanayaan, kelmadda carabigaasa loo isticmaalaya. Ilaa maa shaaa rabbuka, labadii macnood iyadana qaadana. Ilaa maa shaaa rabbuka bimacnaa man ka dhig oo waxaad ku riddaa cusaadii mu'miniinta. Maxaa hadda waxaan ka hadlaynaa jannay ku waarayaan soo maahan. Cusaadda dadka ee mu'miniinta gobolka naarta galaa qayb waqtiga ka mida naartay jiraya ee jannada kuma jiraan soo maaha. Qayb waqtigii ka mida aakhiro naaray jirayeen, kadibaa laga soo saara. Marka ilaa maa shaa rabbuka maxay ku dhacaydaa? Waqtigaas ay naarta jireen. Qadarkaasna waa qadar isagu doono Ilaahay jaangooyey oo dunuubtoodii la eg ama kaba yarba. Dunuubtiis la qof qarna asagoon dunuubtiisii dhammaysanaba la soo saara. Gaballeed dunuubtiisii oo dhammaysana, hadduusan dhammaysan waa fadl Ilaah, Ilahay baa u naxariistay. Hadduu dhammaysana waa cadligii Ilaah, ilaa waxaa lagu abaalmariyay camalkiisii. Soo ma jeedid? Marka ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa qadar uu isagu doonay oo waqtiga ka mid ah dadkii mu'miniintahay alla caasiyey ahlu kabaa'irka ahaa, ayaga waqtigaas naartay ku jirayeen, waana qadar Ilaahay doono. Iyo macnihii labaadoo ah jannadan waaridda ay waaraydaa maahan shay lidaati iskaga socdo dabiici ah, mashiica allay ku dhacday ee hadduu doono alle waa joojin kari lahaa. Soo ma jeedid? Doonis marka waxa weeyaan in Ilaahay doono maahane saasay ugu waarayaan. Macnaha in mashiicada alle aysan marna waxa weeyaan xirnayna lagu tusa ee wuxuu doono uu alla samayn karo. Ee jannaa dhammaahayda lagama hadli maayo. Waana caqiidada ay qarireen Ahlu Sunna Waljamaaca. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya fataawaha, Alcalaamatu Ibnuqayim, Alwaabil Sayib. Alwaabil Sayib waa kitaab adkaarta uga hadlo. Wuxuu leeyahay daaruhu waa saddex. Daaruhu waa saddex sideed. Daar waxaa loogu talagalay gaalada, daarna waxaa loogu talagalay mu'miniinta, daarna waxaa loogu talagalay mu'miniinta oo ahlu kabaa'irka. Daarta loogu talagalay gaalada weligeed waa baaqi noqonay, mana dhammaanaydo. Waa ahlu gaalada daartooda. Daarta loogu talagalay mu'miniinta oo jannadana weligeed waa baaqi noqonay. Maxaa soo haray? Daarta loogu talagalay dadkii mu'miniinta ahlu kabaa'irka in lagu jazeeyo waa dhammaanay. Marka ugu dambayda waa laga soo dhammayna, hal qof ku harima, hal qof ku harima. Wakadalika Sheekhulislaam Taymiya fataawuhu asna masaladaas ku celceliyaan inay caqiidada ahlu sunnaha tahay. Waxa weeyaan ahlubidaca iyo ahlu dalaalkuna ay khilaafeen, ahlubidaca iyo ahlu dalaalku inay khilaafeen oo yidhaahdeen waxa weeyaan naar ayaa dhammaanayda ama janna dhammaanayda. Taasuna waxay kutusaydaa labadaas kitaab maxaan u sheegay, ilaa kutubaha dhanay ku sheegeen ahlu sunnuhu. Labadaas kitaab waxaan u sheegay war gooniyaa ku jirta, ujeeddo gooniyaan kale waxay tahay waxa weeyaan Ilaahay nama fadeexeeyo. Qofka ma ogtahay hadduu shar ka shaqeeyo Ilaahay waa fadeexeeya. Intaan aakhire la garin adduunkaba Ilahay inuu kugu fadeexeeyaa dhacdo. Qaara waxay yidhahdeen Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayima qaba in naartii jannadu baaba'aya. Labadooda kitaab marka saasa usoo qaata, kutubahoodayna ku naskareeyeen oo yidhaahdeen dhammaan maayaan, waa baaqi ahaanayaan, caqiide faasida wey, waa baaba'aya. Kutubahooday ku naskareeyeen. Soo ma jeedi? Mid dhihi jira meelaha kala qaylihi jiraa loo geeyey. Mid dhihi jira marna magacii kitaabku fiirina, marna masaladiiu fiirina. Marka jannadiiyo naartu ma dhammaanayaan, ma dhammaanayaan. Fiiri waxaa la daba dhigay. Maxaa la daba dhigay? Cadaa'an hayra majduud. Cadaa'anta waa masdar, waxaa lagu nasbiyey macnaha jumlada ka horeyda. Jumlada ka horeyda sow janna la geliye lama dhihin, sow macnaheeda maahan Ilaaha janno siiyey. Ucduu weeye jumlada ka horeyda macnaheedu. Marka saasaa jumlada madmuumkeedu weeye. Marka madmuumkaasay masderkaan xoojina, wuu tawkiid u yahay madmuumka jumlada, wuu tawkiid u yahay. Cadaa'an siisma ayaa la siiyey, siismadaasoo hayra majduudin aan la goynayn, macnaha ma dhammaanayda weligeed, tiyaa lagu sii tawkiidina. Mideeda kale jannada nimcadeedu ma dhammaato, midhaheeda lama yidhahdo xilligan xilligay soo go'ayeen ma, xilli kasta waa diyaar. Qudaarta adduunka waxaa lagu yaqaanaa qudaar hible waqtigeedii lama joogo, qudaar hible xilligeedii maaha. Jannada waxaas kama jirto, xilli kasta waa diyaar, xilli kasta waa diyaar wey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki mid ku sugan, mimaa kii xaggiisana shaki uga sugan, yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwaan mushrikiinta.
Maa yacbuduuna ma caabudayaan ilaa kamaa yacbudu aabbaa'uhum, ilaa ka cibaadati aabbaa'ihim, aabbayaalkood cibaadadoodii oo kale maahane, min qablu horay ay u caabudi jireen. Wa innaa annaga lamuwafuuhum kuwii u oofinayaan nahay gaaladan nasiibahum nasiibkooda hayra manquusin xaal yahay midaan la nuqsaaminayn. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi: walaqad aataynaa waan siinay Muusaa nabiyullaahi Muuse alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa, fakhtulifa fiihi waa laysku khilaafay, walowlaa kelimatun kelimad haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika xagga rabbiga ka hormartay, laqudiya baynahum waa la kala xugmi lahaa mu'miniinta iyo gaalada. Wa innahum gaalada mukadibiinta rususha beeniyey la fii shakin shakiyay ku sugan yihiin, minhu kitaabkay shaki uga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin dareen ku rida. Wa inna kullan ay kulla almukhtalifiina kuwa iskhilaafay dhammaantood lamaa yuhmaluu wa yutrakuu lagama tegin oo lama ihmaalin, layuwafiyannahum ee waa u oofi doonaa oo u oofi doonaa rabbuka rabbigaa acmaalahum camalyaalkooda, innahu rabbigaa bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan khabiirun xogogaal u yihi. Falaa taku, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala nabigiisa suubanoo la khidaabaya, mu'miniintana nabigay ku dayanayaan. Waxaa Ilaah leeyahay nabigiisa: falaa taku ha ahaani nabiga suubano fii miryatin shaki mid ku sugan. Nabiga shaki ku sugnaama, laakiin waxa weeyaan waxyigu isagu ku soo dega ummaddana waxa weyan asagay ku dayanayaan. Annagaana la rabaa marka inaan sidaan wax u fahmin oo shakiga iska ilaalino. Shaki mid ku sugan ha ahaanin mimaa kii xaggiisana shaki uga sugan yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwan mushrikiinta. Waxaa la leeyahay qoom Nuuxa laguu soo sheegay shan ninoo saalixiinay caabudi jireen, waa shanta ay Quraysh caabudi jirtay oo Nabi Muxamed sala allahu alay waslm dadkii loo diray aaba caabudi jiray shanta laftirkooda, sida Cabdullahi ibn Cabbaas leeyahy oo mid mid uu sheegay iyo jufo walba midka caabudi jirtay. Shantii saalixiinta reer Nuux ay caabudi jireen aa Qurayshuna caabudi jirtay oo shaydaan u soo bixiyey. Soo ma jeedin? Marka waxa weyaan gabal malaa'igtay caabudi jireen nimanka Quraysheed oo Carabta, gabal waxay caabudi jireen geedo iyo dhagxaan. Nabiga waxaa la leeyahay waxaan ay caabudayaan ha ka shakin, ha isdhihin waxaana wax taraya, weliga ha isdhihin, ilaa iyagii maxay ku celcelinayaan? Haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. War annagu markaan caabudayno saalixiinta iyo awliyada ayaga naftooda wax ka dooni mayno, Ilahay agtiisana inooga ergeeyaanan doonayna. Maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuuna ila Allah. Markaan caabudayno ayaga maahan dan inaan ka leenahay, Allahay nagu xidhayaana noo dhoweynaya. Waxaas marka nabigu ka shakima, laakiin dadka kale waxaa dhacda xoogaa inay is yidhahdaan war dadkan ayagu waa roon yihiin, Allay toos ugu xidhan yihin, laakiin xoogaa waxay sii marayaan saalixiintaas, war amay xoogaa wax ku helaan berri, marnayay taasu dhicina. Ilaah leeyi shakiyuu idinka geli. Wax alla waxay maanta kuwaan caabudi jiraan waa wixii gaaladii hore caabudi jirtay. Hadday malag caabudaan gaaladii hore caabudi jirtay, hadday saalix caabudaan qof ah saalixiinta gaaladii hore caabudi jirtay, hadday dhagax caabudaan kuwii hore caabuday, hadday xidiga caabudaan kuwii hore caabuday. Ha ka shakinina maanta dadka qabuuraha caabudaya inay kafarada yihiin, weligii yaa shaki idinka geli. Waa ayagii dariiqiyay ku socdaan, adduunka cuquubay leeyihiin, aakhirana cadaabka Allay muteen. Ha ka shakinina, subxaana Allah. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki mid ku sugan mimaa kii xaggiisa shaki mid uga sugan ha ahaanin yacbudu ay caabudayaan haaulaa kuwaan maada mawsuulan ka dhigna mimaa kii xaggiisani, waxaa kaloo bannaan masderiye ka dhig mimaa yacbudu haaulaa'i min cibaadati haaulaa, war kuwan cibaadadooda yaan shaki kaa gelin. Maa yacbuduhum ma caabudayaan ilaa kamaa yacbudu aabbaa'uhum, ilaa ka cibaadati aabbaa'ihim, aabbayaalkoodii horood ogaatay oo la halaagay, oo markii la halaagayay ay ilaahyaalkoodu waxba u qaba diideen, nafsuhaa waa iyadii ee wax kale maaha cibaadada maanta ay caabudayaan. Min qablu horay aabbayaalkood waxay u caabudi jireen wey. Wa innaa annagu hadday sidii tahay maxay u nool yihiin maa la halaago? Ilah wuxuu idhi subxaana wa innaa annaga lamuwafuuhum kuwii u oofinayaan nahay nasiibahum nasiibkooda. Adduunyada nasiibay ku leeyihin, nasiibkii dhammaysanaya, intaasay la joogaan, nasiibkoodii dhammaysanaya. Waa macna. Tan labaad waa hanjabaada, waxaa la leeyahay wa innaa annagana lamuwafuuhum kuwii u oofinayaan nahay nasiibahum nasiibkooda min alcadaabi. Kuwii hore sow lama cadaabin oo sidaan yeeli jiray, ayagana nasiibkooda ay cadaabka ka qaadanaya. Ogaada, ha ka shakinina waxay ku socdaan, marna ha isdhiinina ama kuwaanu ka rooyin kuwii hore. Waa dariiqa macno saddexaad.
Wa innaa annaga lamuwafuuhum kuwii u oofinayaan nahay nasiiban nasiibkooda min khayrin aw shar. Adduunka hadday nasiib ku leeyihin khayra waa u oofinayna, hadday shar leeyihiinoo cadaab iyo ciquubana waa u oofayna. Saddexda macno hayra manquusin xaali nasiibkaas midaan la nuqsaamin. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi walaqad aataynaa waa siinay Muusaa nabiyullaahi Muuse alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa, fakhtulifa fiihi waa laysku khilaafay. Dadkii gabal waa rumeeyeen, gabalna waa diideen, gabalna waa diideen. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaysan jiri lahayn ilaah yidhi. Marka aayadda waa sabarsiin, nabiga la sabarsiina, ilaa nabiga waa la soo diray, dadna waa raacay, dadna waa beeniyeen. Waxaa la leeyahay nabiga suubanow, haddii dadkii gabalku beeniyeen, adiga hortaa ilaahay rasuul diray nabiyullaahi Muusa, kitaabuu siiyey, dadkii gabalaa raacay, gabalna waa beeniyeen. Sabar marka siduu u sabray ku dayo walaalaha nabiyaalkii kaa horreeyey, waa sabarsiin marka, soo uma jeedin. Fakhtulifa fiihi waa laysku khilaafay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana walowlaa kelimatun, kelimad haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika xagga rabbiga ka hormartuu horay u qadaray, haddaysan jiri lahayn laqudiya waa laka xukmi lahaa baynahum bayna almukhtalifiina kuwa iskhilaafay, oo gaaladana waa la xaaqi lahaa, mu'miniintana waa la inqaadi lahaa. Laakiin kelimad hormartaa jiri. Maxay tahay kelimadaas? Kelimadaas waxay tahay sida Ibnu Jariir Tabari uu yidhi, xaafidkuna halkan uga soo naqliyey, min ta'jiilihi alcadaaba ilaa ajalin macluum. Waxa weeyaan hore ilaahay u qadaray inaan waqtigan cadaabka lagu soo dedejin oo dib loo dhigo ilaa waqti la yaqaana laga gaadho. Marka waxa weeye waqtigaa u dhimane inaysan cadaab mudnayn ma aha. Taas waa macno. Macnaha labaad waxa weeyaan kelimadda hormarta inay taa dhici karto yidhi xaafidku inaan ilaahay cadaabin ilaa qofka xujadu ku qunto. Mideeda kaleeto, Towraad markii la soo dejiyey ka gadaal ummadda ilaahay caasidee kitaabka diidda hal mara lama wada halaagin, ma la halaagin. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa, aan ku soo marnay macnaha. Waxa weeye Towraad intii ka horreeyday marka rasuul ummadu diiddo kulli waa la xaaqi jir, laakiin Towraad intii ka dambayday ilaahay jihaadu waajibiyey inta mu'miniintaha lagu imtixaana inta kale oo la yidhahdaa halaaga gacmihiina ku cadaaba ee ummadda lama wada halaago. Kadib ilaah wuxuu yidhi subxaana wa innahum halkaadu celinay mukadibiinta, ama ha ahaadeen kuwii reer Banu Israiil oo Towraad diiday, ama ha ahaadeen kuwii Nebi Maxamed diiday, labadaas wey. Wa innahum mukadibiinta la fii shakin, shakiyay ku sugan yihiin, minhu kitaabkay uga sugan yihiin, oo kuwii Towraad waxa weeye kuwii reer Banu Israa'iilna Towraaday shaki uga sugan yihiin, kuwaa Nebi Maxamed beeniyeyna Qur'aankaa shaki uga jira inuu xaq yahay, Qur'aankaa shaki uga jira. La fii shakin, shakiyay ku sugan yihiin, minhu Qur'aankay shaki uga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin dareen ku rida. Wa inna kullan, xoogaha waa adag yihiin icraabkeedu, raggaa naxwada garanaa bal aad dhegta hagu dhigeen, dadka kalena ha iska dhegaysteen. Wa inna kullan lamaa haddii labadaba la shido keliyahaana maraynaa, weliba saddex macno bisaana ka soo qaadayna, waa badanta macnaheedu. Lamaada waxaan ka dhigaynaa lamaadii jaazimadaheedu ficilka mudaaric jasmi jirtay, ficilkii ay jasmidana waa maxduuf, khalaas intaas kaliya ka. Wa inna kullan, tanwiinta kullan ku jirtaana mudaaf ilayhi ciwad ka ta. Maxaan nidhi marka? Wa inna kullan, kulla almukhtalifiina, inta iskhilaafay dhammaantood, ha horeeyeen ha dambeeyeen, lamaa yuhmaluu wa yutrakuu, ogaada inaan la ihmalinoo laga tegin. Ma aha macnaheedu ilahay inuu iska daayey, marna ha u malaynina. La yuwafiyannahum, wallaahi waa u oofinaa oo u oofinaa oo u oofinaa rabbuka rabbigaa acmaalahum camalyaalkooda, wallaahi rabbi waa u oofinaa. Ee inaysan jirin dad inta iskhilaafoo diin ku kala tegay la iska daynayo. Waa macno. Macnaha labaad, lamaa waaba isimba, lama shaygii isku keenayaa la yidhahdaa. Waxaad tidhahdaa marka bimacnaa jamiican ka dhig. Wa inna kullan, kulla almukhtalifiina, kuwa iskhilaafay dhammaantood, lamaa jamiican dhammaan xaale ay yihiin, la yuwafiyannahum, wallaahi waa u oofina, u oofinaa rabbuka rabbiga acmaala. Ee inaysan jirin dad diinta isku khilaafay la iska daynayo, oon kii diinta khilaafana ku dhibtoonayn, kii diinta ku dhegana uusan wax ku dheefayn, wallaysan jirin. Ee ha sugi weyn abaalmarin. Macnaha saddexaad, lamaa waxaad ka dhigtaa bimacnaa ilaa alistitnaa'iya. Wa inna kullan, kulla almukhtalifiina, kuwa iskhilaafay dhammaantood, lamaa ilaa la yuwafiyannahum, waa u oofinayaa, u oofinayaa rabbuka rabbigaa acmaalahum camalyaalkooda, camalyaalkooda waa u oofinayaa. Wa innahu rabbi markuu oofinaa bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan Khabiirun xog ogaalu ku yahay oo lagama qari karo, asagoo wax walba og uu haddana abaalmarina. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu.